Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Dowladda Britain oo dadaalo ku bixinaysa in ay aqoonsi siiso maamulka Somaliland, iyadoo ay sheegeen in Soomaaliyaba ay ka amni fiican tahay Somaliland. Warbixin amuurtaasi daaran ayaa daawan doontaan. Xiisadda Somaliland oo kasii daraysa iyo mucaaradka oo digniino culus u diray Muuse Biixi, iyana waa daawan doontaan. Iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Faransiiska oo sheegay in Laascaanood ay Al-Shabaab joogto kana dagaalamayaan. Jabhadda xaq u dirirka gobolka Sool oo cara ka muujiyay arrintan. Qodobadaa iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Qeybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu raabiyana waa inoo muhiimi. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Xiisada siyaasadeed ee ka taagan gudaha Somaliland ayaa kasii daraysa, iyada oo mucaaradka uu digniin culus ka soo saaray kala horeynta doorashooyinka Somaliland. Xiisada doorashooyinka ayaa mar kale cirka isku sii shareertay kadib markii guddiga doorashooyinka Somaliland uu maxkamadda sare ka dalbaday in go'aan ka gaaro doorashada soo horeysiinta ee madaxtooyada iyo midda ururada. Guddiga ayaa ka codsaday maxkamadda sare in tafsiir rasmi ah ay ka bixiyaan tan xaqa u leh in ay soo horeyso labada doorasho ee isku hayaan xukuumadda Muuse Biixi iyo mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka ayaa doonaya inay soo horeyso doorashada madaxtooyada Somaliland, halka xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee weliba ururada cusub ee siyaasadda ay doonayaan inay soo horeyso doorashada ururada. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo ka hadlay xiisada taagan ayaa soo jeediyey in xalka keliya ee lagaga bixi karo uu yahay doorashooyinka wadar ogol ah oo ay isla ogol yihiin dhammaan daneeyayaasha. Awood cayimidda doorashooyinka waxaa iska leh Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ah hay'ad u xilsaaran mudeynta doorashooyinka sida xeerarka dalka iyo dastuurka jideynaya, ayuu yiri Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu intaasi sii raaciyay qoraaladii hore ee maxkamadda sare ee sanadkii hore ayaa sabab u ah khilaafka doorashooyinka ee dabadheeraada ee maanta dalka ka taagan. Guddoomiye Cire ayaa waxa uu maxkamadda sare ugu digay in ay Somaliland ku riddo god mugdi ah xilli ay xaaladda adag oo amni iyo siyaasadeed ka taagan tahay gudaha Somaliland. Maxkamadda sare waxa aan ugu digaynaa in ay dalka ka abuurto khilaaf hor leh oo cusub iyada oo uu dalka ku jiro xaalad adag oo amni, siyaasi, dhaqaale iyo mid bulsho leh, taa oo waddanka meel xun dhigi doonta, mas'uuliyadeedana uu qaadi doono guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Somaliland. Dhanka kalena, nolosha malaayiin qof ayaa habeen qura isbedeli karta haddii xukuumadda UK ee Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Sidaasi waxaa yiri xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK. Wasiirkaasi hore ee xubin ka ah xisbiga muxaafidka waxa uu shalay baarlamaanka horkeeyay sharci uu dalkiisa ku aqoonsanayo Somaliland, iyadoo ujeedku tahay in loolan lagala hortago mowqifka diblomaasiyadeed ee aan isbeddelka lahayn ee tobanaanka sano ka hortaagan Somaliland. Isaga oo la hadlay wakaaladda wararka BA ayuu ku dhaliilay xukuumadda UK qaabka ay u wajahayso Soomaaliya iyo Somaliland. Markii aan lahaa xogaha gaashaandhigga, waxaan safar ku tegay Soomaaliya aniga oo gaaray Muqdisho, waxaana sidoo kale fursad u helay in aan booqdo Hargeysa, Somaliland. Waa uu sii watay hadalkiisa. Waxaad aragtay fowdada iyo amni darada ka taagan Soomaaliya, misena marka aad tagto Somaliland waxaad arkaysaa dal aad u safri karto oo aad ka soo duuli karto oo aad tagsi u raaci karto bartamaha magaalada oo aad ku dhex lugeyn karto oo aad dadka la hadli karto. Waxay ahayd mid sahlan.
Waana mid caadi ah, ayuu yidhi. Sidaasi ay tahay, waxaan aqoonsanay dal ay foodo ka taagan tahay oo aan lahayn sharci, mana lahayn aqoonsi, dal ay degenaansho ka jirto oo doorasho ay ku dhacdo oo carruurta ay iskuulada aadaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Wuxuu sheegay in siyaasadda Britain ee arrimaha dibadda ay xaqiiqda ka fog tahay. Waxa uu wakaaladda PA u sheegay faa'iidada aqoonsiga ay Somaliland hesho ugu jirto Somaliland qudheeda iyo beesha caalamka. Intaa yar ee aqoonsiga ah waxaa habeen qura wax kaga bedeli kartaa heerka nolosha ee 5.7 milyan oo qof. Xildhibaankaas laga soo doortay koonfurta Britain wuxuu intaasi sii raaciyay in aqoonsiga Somaliland uu muhiim u yahay amniga Britain, baayaca mushtaraga dunida marka laga hadlayo istiraatiijiyadda halka ay ku taalo Somaliland ee Gacanka Cadmeed. Sababta ilaa hadda Somaliland aan loo aqoonsan ayuu farta ku fiiqay in ay tahay aragtida fariidnimada. Waxaa isna qaba Cabdinaasir Axmed Aadan oo ah cilmi baare falanqeeya arrimaha Somaliland. Cabdinaasir ayaa warbaahinta u sheegay in ay tallaabo weyn uga dhigan tahay galaangalka Williams uu ictiraaf ugu raadinayo Somaliland. Waxa uu tusaale u soo qaatay mowqifkii uu Ingiriiska ka qaatay markii ay kala go'een Bangladesh iyo Pakistan, isagoo ula jeeda in aysan muhiim ahayn in Soomaaliya wax laga weydiiyo gooni isku taagga Somaliland. Inkastoo dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay ee raadinaysa aqoonsiga aysan wax ictiraaf ah ku helin, misena ololaha ninkani wuxuu yadidiilo gelinayaa rajada aqoonsiga, laakiin waxay su'aal ka taagan tahay sida dagaalka ka socda Laascaanood uu u saameyn karo wixii aqoonsi ah ee Somaliland ay heli lahaayeen. Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Faransiiska oo Somaliland booqasho ku jooga ayaa sheegay in ay hayaan cadeymo ku filan oo sheegaya in Al-Shabaab ay joogto Laascaanood. Xildhibaanadan uu warbaahinta Hargeysa kula hadlay xilli uu dhammaystay safar uu ku soo maray qaar ka mid ah gobollada Somaliland ayaa sheegay in uu helay xog caddeyn u ah in ururka Al-Shabaab uu Laascaanood jooga. Waxaan helnay xog ku saabsan xaaladda Laascaanood. Waxaa jira cadeymo ku filan oo muujinaya in ay ku jirto Al-Shabaab. Al-Shabaab keliya khatar kuma ahan Somaliland, waxay sidoo kale khatar ku tahay dunida dimuqraadiyadda oo dhan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Somaliland laga taageero in sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab si aynan Somaliland u wiiqmin, sida uu hadalka u dhigay. Waa in ay Somaliland ka taageertaa sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab. Waa in aynu garab istaagno Somaliland si aan loogu sameynin faragelin toban oo wiiqda, ayay sii raaciyeen. Waxa uu sheegay in Somaliland ay tusaale u tahay adkeysiga. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in reer Somaliland si xur ah u noolaadaan. Waxa uuna sheegay in ay dagaal hadda uu yahay mid ay Somaliland xorriyadeeda ku difaacanayso. Xildhibaankan oo safar gaaban ku yimid Somaliland ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland ee golayaasha sharci dejinta ee maamulkaasi. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey warqad ay u gudbiyeen maxkamadda sare. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey warqad ay maxkamadda sare u gudbiyeen ayay sheegeen in ay maxkamadda ka dalbadeen fasiraad sharci oo la xiriirta xeerka doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in kadib isbedelo ku yimid hanaanka doorashooyinka Somaliland ay maxkamadda ugu baahdeen fasiraad sharci ah. Waxa uu sheegay in markii la doortay ay soo saareen waqtiga ay ku qabsoomeyso doorashada madaxtooyada, laakiin intii waqtiga lagu guda jiray ayaa wax badani isbedeleen, sida in ururo cusub soo baxaan iyo in waqtigii uu ka dhacay xisbiyadii hore, sidaasi darteedna ay fasiraad sharci maxkamadda ugu baahan yihiin. Waxa uu sheegay in sida mucaaradku sheegayaan ay maxkamadda u gudbiyaan awooddii ay u lahaayeen in ay iyaguna go'aan ka gaaraan Wakhtiga ay doorashooyinka dhacayaan, laakiin ay maxkamadda ka codsadeen in uu fasiraad sharci ah ay helaan, kadibna ay iyaguna ku dhawaaqi doonaan sida ay doorashooyinka u qabsoomayaan. Mucaaradka Somaliland ayaa isla markii la ogaaday warqad ay guddiga u gudbiyeen maxkamadda sare dareen diidmo ah ka muujiyeen, iyaga oo sheegay in guddigu ay awooddii sharciga maxkamadda ku tanaasuleen. Guud ahaan waa nageynta qodobadii aad ka daawanayseen janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Nagu soo biir si aad u hesho warar, warbixino iyo wareysiyo ku raaligeliya. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.